Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka kadib markii 23-kii bishan ay golaha shacabku siiyeen codka kalsoonida. Siihayihii ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada, isagoo u rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub in Rabbi uu ku guuleeyo mas-uuliyadda adag ee ah u adeegidda shacabka Soomaalida ee qaranka.
Ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey arrimaha mudnaanta iyo hortebinta u leh xukuumadda uu soo dhisi doono oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeegyada bulshada.
Waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga iyo kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta, isagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda dalka.
Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Munaasabadda xil wareejinta ee ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirada xilka sii haya, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.